Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa directorka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar ayaa wuxuu wax ka sheegay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Jailer 2. Waxa uu dhahay warbixin xan ah oo aad u tiro badan ayaa baraha bulshada dhex wareegayo. Sidoo kale waxaa isoo gaarayo fariimo aad u fara badan oo ku saabsan muuqaal yar ama nuqul yar ee ku saabsan filimka Jailer 2, muuqaaladiisa mid ka mid ah in lasoo daayo feestada Dusaara ama 2da Oktoobar markii la gaaro. Adigu isbuuc iyo waxaa ka dhiman iyo adigu 2 isbuuc kaamil ah ayaa ka dhiman ayaan dhihi karnaa. Marka wuxuu dhahay waxyaabahaasoo idil waa isoo gaarayaan ayuu yidhi, laakiin waxaan ka codsanaa min fadlan ayuu yidhi dadka social mediaha ku jiro ee warbaahinada ah ee filimada iyo aflaamta juhdiga iyo qarashka fara badan oo galay ee brobagandada laga fidinayo, waxaas in la joojiyo ayaan idinka filanaa ayuu yidhi. Team social media haddaad tihiin, waa maqlaysiina umaleyna reer social media, dhibka hala dhaafo. Kulley Nelson waa oo cabto, maxaa yeela dheh wax walba oo filimkan laga fidi karo oo barobaganda ah waa laga fidiyey. Waxaa la yidhi hebelaa soo galay, ani xataa kamid aan ahay, maxaa yeela dheh xogtii lasoo qaatay iyo ayaan idiinsoo gudbiyaa ileene. Kolley marka waxa waaye ninkii odayga ahay marka waa uu cabtay. Sidoo kale filimkan waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Priyanka Mohan oo markii hore la rabay in gabadhan lagu soo daro filimkan ayaa hadda sheegtay in aysan filimkan qayb ka ahayn. Saaxiibayaal, maalmihii lasoo dhaafayay waxaan warbixinadeenu waxay quseeyeen filimka lagu magacaabo Jailer 2. Sidoo kale waxay dhahday gabadhan hadda ka hor mar ayaan damcayay dhahday in aan tiimkan kasoo mid noqdo, weliba Jailer 2 ila soo xiriiray, ninka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar ila soo xiriiray, anigana waan aqbalay, laakiin sheekada scriptiga filimka ayaa wax iska bedeleen. Markaa maqashiin scriptiga film Rajinikanth hogaamiyaha uu ka yahay ayaa wax iska bedeleen, waa dareemi kartiin Rajinikanth inuu wax un uu qasaayo. Rajinikanth reere qas waayo, adiga directorka scriptigiisa ma dhaafaba, lafahu agdhigaaba, waxa iga bedel iyo waxaan yeel uu ku hayaa sagaashanka. Hadda marka gabadha lagu magacaabo Priyanka Mohan waxay dhahday scriptiga ayaa waxa iska bedelay dheheen, markii aan aqbalay kadib oo aan rab inaan jadwalka soo aado ayaa waxaa isbedelay sheekada filimka ayaa wax laga bedelay, sidaas ayaan uga baxay dhahday filimka lagu magacaabo Jailer 2. Anigana iskama aana bixinay dhahday, laakiin tiimka filimka ayaa ila soo xiriiray oo idhahay in filimkan qaybtii ah ka lahayd maadaama la tirtiray, waxaan ka codsanaynaa inaan iska dhaaftid filimka, sidaas ayuu contractigeyga oo ku burburay ayay dhahday gabadha lagu magacaabo Priyanka Mohan. Saaxiibayaal, dhaga kale ciwaanada kale waxaa ka mid a ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay. Waxaan ognahay inuu siyaasadda aadi doono, saaxiibayaal, goordhow ama wowba aadaba. Shir xataa waa uu la samaystay, bandhig public ah xataa waa uu samaystay, shirweyne ayuu iskugu keenay meeshaas oo dhowr iyo toban milyan ay kasoo qayb galeen oo shirkii labaad ah. Haddaba saaxiibayaal, ninkan odayga markaa warbixinadu maalmahan waxay isla dhex marayeen Thalapathy Vijay filimka lagu magacaabo Jana Nayagan wuxuu u sameynayaa audio launch, sidoo kale xayisiimo ayuu u sameynaya, waxyaabo noocaas ayaa la isla dhex maraya, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh Thalapathy Vijay maba looga baranba inuu aflaamta xayisiin u sameeyo, aflaam dhifdhif ah oo markuu yaraay ma ahane, laakiin ninkan odaygaas siduu madaxa kor ugu soo qaadaba wax oo xayeysiin oo filimada u sameynaya haba yaraataa ma aysan jirin, saaxiibayaal. Laakiin waxaa la leeyahay filimka lagu magacaabo ee Jana Nayagan xayeysiin iyo audio launch iyo barnaamijyo hordhac ah oo horumaris ah ayuu u suubi doonaa bisha Sebtembar dhammaadkeeda ama Octoobar isbuuca koowaad, labadaas mid ayuu u suubi doonaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Kow waxaa la dhahay filimkii lagu magacaabayay Katti wax oo xayeysiin uma sameyn, Master xayeysiin uma sameynin, Beast xayeysiin uma sameynin, Leo xayeysiin uma sameynin. Intaasoo filina soo sameeyey haddana wax xayeysiin uma sameynin filmadii ugu waaweynaay ah oo Vijay oo sameeyey. Hadda waxaa laleeyahay Jana Nayagan maadaama uu yahay filimkiisii ugu dambeeyey, wuxuu ku qasban yahay in uu xayeysiin u sameeyo, sida hadda warbixinada aan ku helin. Marka Octoobar bilowgeeda ama Sebtembar dhammaadkeeda, labadaas isbuuc mid ka mid ah ayuu qaban doonaa ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay xayeysiinta filimka lagu magacaabo Jana Nayagan. Dhaga kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, Kantara Chapter 1 warbixino ayaa kasoo baxaya, saaxiibayaal, ama Chapter 2 sida u taqaaniin. Horta shirkadii la sugaayey ee dhankaasi ismaamulka Tollywoodka canjaladaha qaybin lahayd horta waa iskeetay. Think Studio ayaa la dhahaa. Qaybta distributionka ee waxay la wareegtay tiimka, qaybta distributionka waxay la wareegtay Tamil Nadu xuquuqdiisa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan warbixino kasoo baxaya waxay sheegayaan filimkan 1da Oktoobar ayaa la daawanaa. Horta habeenka ay soo gelayso 2da Oktoobar ay soo gelayso fiidka hore oo ah 1da Oktoobar 3da fiidnimo waxaa bilaaban doona promotion wax la dhahay, saaxiiba, ama premiere wax la dhahay ayaa jiro oo hordhaca 3da habeennimo loo daawan doona filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 1.
Waxaa la leeyahay haddii Karnataka ay tahay, Malayalam ay tahay, Kannada yadhina ay tahay, Tamil Nadu, Tollywood ay tahay, af Hindi ay tahay, luqadahaas oo idil wuxuu noqon doonaa filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyo ebed fanka Hindiya, Hindi ah, wax Hindi ay suubiyeen luqadahooda kala duwan. Wuxuu noqon doonaa filimka ugu lacagta badan ee premiere-aha kasoo xareeyo gudaha Hindiya ayuu noqon doonaa. Filimka ugu badan hadda waa Stree 2 oo Shraddha Kapoor hogaamiyey ka tahay. 9 crore ayuu soo xareeyey premiere-aha gelinka dambe ee maalinta tiyaatarka la saari raba. Habeenka ka horeeya gelinka dambe waxaa la saaray, 9 crore ayuu kasoo xareeyay Stree 2. Waxaa kasii horeeyay 2013-kii oo la daawaday filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ee Chennai Express oo Shah Rukh Khan, asagana wuxuu soo xareeyay 6 crore. Marka 6dii crore oo Shah Rukh Khan rikoorkii waxaa kala wareegay Stree 2. Hadeertaana 20 crore ayaa laga filanaa filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 1 ama Chapter 2 sida u taqaanin, oo labada 1da Oktoobar tiyaatarada la saari doono. Marka waxaa laleeyahay rikoorkaas waa hubaal. Qaabka uu ku socdo distributionka canjaladihiisa iyo xanta iyo waxyaabaha micnaha ku saabsan filimkan Kantara, qaabka uu ku socdo waxay la tahay ayaa laleeyahay filimkan filimka ugu horeeyay ebed 20 crore ka keeno gudaha Hindiya premiere-aha loo sameynayo ayuu noqon doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimkan sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, oo aan hadda aan idinla soo wadaagi karo, filimka lagu magacaabayo Idlai Kadai. 20-ka Sebtembar markii la gaaro, 3 maalin kadib, waxaa lasoo deyi doonaa teaserka ama goosgooska filimka aan dhahay. 4 maalin kadib goosgooska filimka ayaa lasoo deynaa ninka lagu filimka lagu magacaabo Idlai Kadai. Dhanush iyo waxaa ku midoobeen ninka lagu magacaabo Arun Vijay oo boxer ku matalaya, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan 1da Oktoobar ayaa tiyaatarada la saari doona. 10 maalmood markay ka dhiman tahay filimkan daawashadiisa Idlai Kadai ayaa waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran, saaxiibayaal. Marka Arun Vijay iyo Dhanush filimkoodii waa laga warsugi doonaa 1da Oktoobar haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Wuxuu la yimaadana waan arki doonaa, meel dheer nagama jiro. Haddaba saaxiibayaal, filimada tiyaatarka saaran hal iyo laba bal aan ku tuurano. Filimka lagu magacaabayo Mirai oo hogaamiyaha uu ka yahay Teja Sajja, saaxiibayaal, afartiisa maalmood worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 81 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay dibad iyo dal, saaxiibayaal. Maalintiisii saddexaad filimkan wuxuu soo xareeyay, sida hadda warbixinada aan ku helayno, 12 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan maalmihiisa wacnaay ayuu haystaa. Teja Sajja iyo bahalkii filimkan Mirai asaga uu hogaamiye uu ka yahay maalmo qurux badan ayay qaadanayaan, saaxiibayaal. Cafan ka raali noqda. Filimkan maalintiisii afraad wuxuu soo xareeyay 9.25 crore ayuu filimkan soo xareeyey. 5 crore oo faa'iidaanan filimkan waa 5 crore oo share ahna filimkan waa laga helay. Haddaba filimkan maalintiisii afraad working day ayay ahayd, maalin shaqo ah oo adag ayay ahayd, wax fasaxa ay jirin, laakiinse filimkan si adag ayuu isku celiyay, saaxiibayaal. Maxaa yeelay 9.25 crore oo maalmo shaqo ah wax sahlan ma aha in la keeno, saaxiibayaal. Ugu badnaan filimkanna lacagtan wuxuu kasoo xareeyay ismaamulka Tollywoodka, 6 crore ka mid ah wuxuu kasoo xareeyay Tollywoodka, halka 1.25 crorena uu kasoo xareeyay dhanka af Hindiga. Kannada lama hayo, Malayalam lama hayo, Tamil Naduna lama hayo. Filimkan wuxuu ka gadmaa international marketka iyo wuxuu ka gadmaa suuqyada bahalkii Hindiya iyo suuqyada af Hindiga iyo suuqyada bahalkii ismaamulka Tollywoodka oo keliya ayuu ka gadmaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed hadda filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 81 crore ayaa filimkan uu ku istaagay hadeertaan afartiisa maalmood. 7.5 crore oo profit faa'iidaana waa laga helay filimkanna dibad iyo dal. Filimkan super hit weyn waa, saaxiibayaal. Teja Sajja 4 maalmood ayuu super hit iyo hore super hit uu kaga dhigay, saaxiibayaal. Dhanka kale, shabakada lagu magacaabo T2B waxay leedahay ugu dambeyn wiilka lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas 6 sano kadib ayuu wuxuu helay super hit film ah ayaa lagu soo kordhay warbixintan, saaxiibayaal. T2B ayaa dhahda, anigu ma dhihin. Saas ay tahana weli lacagihiisa si fiican ma uusan soo xareyn, saaxiibayaal, laakiin T2B waxay leedahay 6 sano kadib film super hit ah ayuu helay Bellamkonda Sreenivas, saaxiibayaal. Filimkan sababta ay saas u leedahana waxa waaye filimkan lacagaha lagu iibsaday wax yar oo keliya ayaa kaga dhiman inuu dib u soo celiyo, saaxiibayaal. 4 maalmood ayuu filimkan tiyaatarka saaran yahay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 14 crore ayaa laga rabaa filimkan inuu 14 crore ayuu soo xareeyay dibad iyo dal afartiisa maalmood. Sidoo kale 75% lacagihiisa wuu soo xareeyay. Si oo hit dhammaystiran u noqdana 2.47 crore oo keliya ayaa kaga xigto.
Si oo hit dhammaystiran u noqdo. Hadeertaana maalintiisii afraad wuxuu soo xareeyay 2.10 crore. Aan dib idiin xasuusiyo, filimkan maalintiisa koowaad wuxuu soo xareeyay 3.5, 3.50 crore, maalintiisa labaad 4.40 crore, maalintiisa saddexaad 4.60 crore, maalintiisii afraad oo working day aheedna wuxuu soo xareeyay 2.10 crore. Wuu isceliyey, xataa si fiican uu isku celiyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka inuu guuleysto wuxuu ku heli karaa 2.47 crore inuu soo xareeyo maantay iyo berri oo Arbaca. Wuxuu soo xareeyo ayuu filimkan hit dhammaystiran oo ku noqon karaa, saaxiiba. Marka T2B waxay leedahay 6 sano kadib ayuu wiilkan lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas wuxuu helay filim oo guuleystay ama hit u noqday ayuu helay. Filimka filimada aan sii ambaqaadna, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabayo Lokesh Chapter 1 indhaba caadi maaha, saaxiibayaal. Filimkan warkiisa waa cadyahay. 19 maalmood ayuu tiyaatarka saaran yahay. Maalintiisa 19aadna haddii waa si fiican uu isku celiyey. 4.72 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay maalintiisa 19aad, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 200 iyo wuxuu joogaa hadeertaan 250 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. Mohanlal rikoorkiisa inuu jabiyo wuxuu waxa ka xigta oo keliya 17 crore inuu soo xareeyo. Hadda waa Mohanlal filimka lacagaha ugu badan Malayalamka soo xareeyey. Hadduu rabo inuu jabiyo, waxaa kaga xigto 17 crore oo keliya ayaa kaga xigta filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa Kalyani iyo Lokesh Chapter 1 filimkooda triple blockbusterka 16 crore oo keliya ayaa kaga dhiman si ay rikoorka Mohanlal ay gacanta uga dhigaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan marka hadeertaan share ahaan waxaa laga helay oo faa'iide ah 83 crore oo profit faa'iidaa laga helay dameeshan. 100 crore oo faa'iidaa uu ku dhow yahay filimkan. Waxaa lagu qiyaasaa hadda triple blockbuster inuu yahay, saddex mar ayuu blockbuster noqday, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Lokesh Chapter 1. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.